Kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdiqaadir Aadan Yuusuf, iyo maayarka degmada Saylac, Xuseen Iidla Barkhadle, ayaa maanta furay shir ay iskugu yimaadeen shirkadaha u tartamaya mashruuc ay bixisay hay-adda JPLG, kaasi oo ah ballaadhinta biyogelinta degmada Saylac. Tartanka shirkadaha raba qaadashada qandaraaska lagu ballaadhinayo biyogelinta degmada Saylac ayaa waxa uu ka dhacay saaka hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Saylac, waxaana goobjoog ahaa madaxa mashaariicda waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Ismaaciil Nuur Magan, iyo injineer Maxamed Axmed Xuseen oo ka socda hay-adda ILO. Ka hor intaan la gudagelin u tartamidda howlahaasi, waxaa hadallo faahfaahina ka soo jeediyey goobta injineer Maxamed Axmed Xuseen oo ka socday hay-adda ILO.
Maanta waxaan halkan isugu nimi, insha Allahu tacaala, mashruuc ka mida una horeeyey run ahaantii mashaariicda JPLG-ga, oo ah in la ballaariyo biyogelinta Saylac, oo ah in taangi iyo loo dhiso kiosks iyo pipekii oo lasoo xidhiidhiyo. Marka haddii aan idiin kor maro, sidaan horeba u sheegay, mashruucani wuxuu ka yahay mashruuca JPLG. Mashruuca JPLG waxaa isugu yimaada shan hay-adoo UN ah, toddoba wasaaradood. Wuxuu soo bilowday ilaa 2008-dii buu soconayey, 2013-kii buu dhammaaday phasekiisii hore. 5 sano dambaad buu loo saxeexay. Markaa toddoba degmo oo hore ayaa ku jiray oo midba maruu soo gelaysay. Qaar waa lagu bilaabay, qaar dhexday ka galeen, qaarna waxay galeenba 2004 Gabiley baa u dambeysay. Saylac baa ku sideeda oo u dambeysay.
Maayarka degmada Saylac, Xuseen Iidla Barkhadle, oo ka hadlay madashaasi ayaa sheegay in mashruucani uu ahaa kii ay ugu baahi badnaayeen ka Saylac ahaan.
Mashruuca Saylacey ku soo dhawow. In badan baad maqlayseen JPLG waxqabadkeeda. Haddana hadda tan uguma horrayso, laakiin waxqabadkii la taaban kariyay bay kow ka tahay. Waxaa inoo soo horreeyey inaan tababaro midhana qaadanay, gooluhu qaatay, ay in badanna naga caawiso wasaaradda arrimaha guud, khayr Allah siiyo, sida uu agaasimaha oo halkan uu sheegi doono inoo fadhiyo, oo qiimayn nagu sameeyey, tilmaamo bay inoo sameeyey. Taa micnaheedu waxay ahayd in laynoo soo horreysiiyo. Maxay ahayd ee tababaraduna waxay ahayd weel haddii wax lagu shubanayo marka hore waa la maydhaa, waa la maydhaa oo la nadiifiyaa. Waxqabadkani ay shanta hay-adood iyo toddobada wasaaradood ku bahoobeen iyo dowladda hoose, yacni mugga uu leeyahay darteed baa wax laynoo barayey oo tababar laynoo siiyay si aan u guddoomi karno, u fulin karno waxqabadka intaa la eg, awooddeeda aan yeelan karno, xirfaddeeda aan yeelan karno. Waxaa la dhisay ugu dambaysay guddi la sameeyo oo maxay ahayd ee biyo ku leeraa qiimaynta qandaraasyada ah. Innaka waxaa farxad inoo ah in maanta Saylac lagu furo bil qiimihiisu inta uu eegaya aad arkaysaan horteena lagu furo. Halkana waxaan ka baranaynaa qaabka loo daadihiyo furidda mashaariicda, qiimaynta, sida bannaanyaal u yahay ay ku farxi doonaan qandaraasyadu markay maanta la furay hortooda la keeno iyo wixii lamidana. Waxaan halkaa ka baranaynaa cadaaladdu inay tahay. Waxaan leenahay hadda ku soo koobaya dadweynihii magaalada Saylac iyo Toqoshi oo si toosa uga faa'iidaysan doona biyaha. Baahidana maanta aan joogo oo maanta bishii 16 ee 2015-kana biyo la'aantu joogto oo jinkna waraabin uu jaban yahay aad aragtaysaan. Waxaan leeyahay waa farxadda ku soo dhowaada, waa doogii baa laga waa la doogayaa la dacroon.
Ismaaciil Nuur Magan, madaxa mashaariicda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo isaguna hadalka qaatay ayaa sheegay in degmada Saylac ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo.
Saddexaad baan u malaynayaa ee halkan aan imaad. Waxaa jirtay halkan inagoo kaga doodayna Saylac oo ku soo biirtay toddoba degmo hore ugu jiray mashruuca JPLG-ga, sideed ku noqotay, oo halkan aan isweydiinayno talow ma ka bixi doontaa mise kama bixi doonto. Maalintaa Xuseen baanu maalintii horeyse halkan xilka ugu wareejinaynay. Kabacdi markii xilka uu la wareegay bay ahayd. Bilicda iyo quruxda iyo agabka maanta halkan muuqdaa ma jirin. Waxaan isweydiinanay maalintaa, alla waa ogaayay, Saylac talow may ka bixi doontaa JPLG-ga oo shaqaalaha nagula kaftamayey, hawshaa ma ka bixi doonaa? Maanta hadday shaqaalihii loo baahnaa tahay, hadday agabkii tahay, halkaa waxaad ka dheehanaysaa waxqabadkii 2013 dowladda hoose Saylac. Waxa kalood ka dheehanaysaa waxqabadkii 2014 dowladda hoose Saylac.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gunaanaday kusimaha gudoomiyaha gobolka Salal ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabduqaadir Aadan Yuusuf, isaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin biyogelinta loo samaynayo magaaladani Saylac.
Wax maanta farxad weyn inoo ah inaynu halkan u fadhino furitaanka bidhkii lagu dhisayey ama lagu balaarinayay biyaha magaalada gudaheega Saylac. Maalin hore oo halkan lasoo bilaabaya ceelashaa ku yaala Toqoshi oo beebka lasoo jeexaya, Xuseen weydiinay: "Xuseen, goormaa magaalada biyogelin ugu dambeysay?" Isagu dee waa reer Saylac, ugu garanayaa, in badan garanayaa. Wuxuu 60 sannadood ka hor baan ugu dambeysay biyogelin loo sameey magaalada ama gudaheega lagu baahiyo. Marka taangiga meesha ku yaala laga cabo magaalada waxaa dhisay Turkigii baa dhisay. Marka farxad gaar ay noo tahay dadka Saylac iyo intaynan magaranaysa maamulka ka shaqeynaysa, inta ka faa'iidaysanaysaba, in taangigii labaad maanta oo Saylac gudaheega laga dhiso maanta qandaraaskiisa la bixiyo.
Isku soo wada duuba, mashruucani ay bixisay hay-adda JPLG ee ku saabsan ballaadhinta biyogelinta degmada Saylac ayaa kusoo beegmaya xilli ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Saylac sidii loo haraatiri lahaa. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.